Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Ceeljiidha TV. Daawadayaasha, sida caadada ay subscribe-ka channelkaa saaraan, subscribe-ka yaan laga cajisin. Wixii faallo iyo fikrana xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, Ceel Afweyn maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Adigu maxaad ka maqashaa?
Waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclo, Boqor Buur Madow, ayaa halkaasi ku kulmay oo ku sugan. Shir baanay halkaasi ku leeyihiin. Shirkaasi muxuu daaran yahay?
Shirkaasi wuxuu daaran yahay dee waxaa la yidhi waxaa la wadaa ama waxaa la heshiisiinayaa baa laleeyahay Sacad Yoonis iyo dee Baho. Arrinkooduna dee dhowr dowladood buu soo taxnaa. Adigu waxaan dee moodayey ama aan filayay dee inuu mar hore dhammaaday. Mar kasta oo berigii salaadiintu isugu tageen Celaf Weyne, kambeynka la waday, doorashada socotayna, waxaa lagu lahaa shirkaas shir baa meesha loo yimi oo waxaa lagu heshiisiinayaa beelaha Sacad Yoonis iyo Baho. Dee intii ka horreysana waxaynu arki jirnay martii oo socoto oo la kala guddoominayo oo in muddo aba dee dadka beelihii la saaray, magaranaysa, magaha maalin walba la kala guddoomaya baan dee arkaynay moogta, oo weliba boqol boqol halaad oo dee maga buuxa ah. Marka waxa weeyaan uun waxaan filayaa sheekadaasu marka dee mala dan laleeyahay unbaa, marka dan laleeyahay ayaa la yidhaahdaa magac loo bixiyaa, la yidhahdaa arrintii waxaanu wadnaa Ceel Afweyn iyo beelihii.
Waayo Calow, arrinkaa dee saad sheegtay in la dhameeyey baan anigu moodayey. Maxaa bal hadda kusoo beegay in dee shirkaa loo fadhiisto?
Waxaa kusoo beegan taraa wixii buu noqdaa. Nin baa waxaa la yidhi beri salaad soo galado. Salaaddii markuu soo galay baa dee wuxuu ahaa nin reer miyi aan weligiis taraawiix arag. Salaaddii oo laga bixi ma waayey. Ninkii taraawiixdii dee markii laga bixi waayey ayuu ka baxo, wuxuu yidhi: "Waryaale, war waxaa lee hebel haynoo ka soo baxa, tanutaynu naqaanay maahe." Marka adeer waxa weeyaan anigu fili maayo in sheekada dee labada beelood lagu hayo meesha, laakiin waxay tahay dee barnaamijyo kale oo malaha dee lagu gabanaya ay jirto. Adigu waxaa laleeyahay waxaa isku xidhan baa laleeyahay la doonaya la kala maareeyo ciidanka Buurmadow oo dee Baha ah iyo ciidanka Sacad Yooniska oo laba ciidan ah ay dee qolaba leedahay. Qoladaasu dee runtu waa sidaa weeyaan. Waxa weeyaan kuwa hala qarabeeyo, kuwan hala qarabeeyo, dee hubka macani mar hadna laga wada wareejiyo. Marka waxa weeyaan maadaama iyo hubka iyagu ay isu iibsadeen, waad garan kartaa oo waxa weeye dee reer waliba dee reer hebelba waa haystay hubkii. Marka arrintaas unbaa la maareynaya baan filaya haddii dee ay sheekadu ay soo gararto. Marka adigu waxaad ka soo qaadaa road mapkii Soomaaliya ee waagii 2006dii ilaa 7dii waxaa socon jirtay sheeko la odhan jiray road map, waana dhammaan jirin oo wadda meelay ka bilaabatay meelay ku dhamaatay aanay jiri jirin. Marka anigu dee waxaan filayaa uun inay tahay madax qaris lagu gabado.
Waxaa jira warar sheegaya in dhowaan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar ugu bixi doono sida tan iyo gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana Berbera. Bal safarkaasi muxuu ujeedkiisu yahay?
Waxaan aan maqlay anigu wuxuu tegayaa Berbera. Berberada waxaan maqlay wuxuu xadhiga ka jarayaa mashruuc solar ah oo magaalada loogu doonayo light ama ilays. Marka in muddo aba waa tii dee Berberi ka cabanaysay, waxay ka cabanaysay xagga leyrka oo dhibaato badan ay ka jirtay. Hadda waxaa lee sheegaya dee in madaxweynuhu tegayo mashruuc leyrka, mashruuc ballaaran oo dee leyrka magaalada tayadee u sameynaya ayuu furayaa baan maqlay. Markaa dee kole arrimo badan oo kale oo u taga oo uu hore ugu sii maray anigu maan maqal, iyo gobollo kale uu tegayaa. Dee arrinkaasubuu u tegayaa iyo wixii la odhan jiray dee jacaylada, jacaylka dee Berbera Oo iminka isagu hadda aada u shidan. Marka waxaan malaya arrimaha jacaylkana waxbuu ka qabanayaa, iyo koluu tala ka soo bixiyo, koluu dhaqaala ugu deeqo uu yidhaahdo maaragtay wixii iminka isjecel baanu isu dhisaynaa. Ta kale waxay noqon kartaa in dee uu yidhahdo madaxweyne soo diiwaan geliya bal dadkan laleeyahay dabba isku qabanaya ma isdeldelaya oo rag iyo dumarba waa ku dhinteen baa laleeyahay meesha waxba hadalka hore ugu sii mari maaye. Dee raggiina waad aragtay, dumarkana waa la sheegaya, waa jiraa. Marka arrintaasuu dee madaxweyne u tegayaa, waxaana laga yaabaa inuu taa jacaylkana dee farageliyo.
Calow, horta xagay ku dambeysay sheekadii wambarka lagaga qaadayey ninkii odayga ah ee haysan jiray magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidiin? Sheekadaasi booraabaa cunay.
Waraabaa cunay.
Maxaa sababay markaa?
Waxaa sababay isaga iyo ina Mooge isku xidhan yihin. Hadalku wuxuu noqday dee ina Cidin iyo ninka la yidhaahdo ina Mooge ama xilkaa la wada daayo ama laga wada qaado. Waad ka garanaysaa dee sheekadu say u dhacayso. Waxa weeye dee midna fadhihi maayo, midina dee xilka laga qaadi maayo, maadaama ay yihiin laba nin oo iminka dee dalka ugu cadcadoo maayarada ugu horeeya ay yihiin ee ugu waxqabadka badan. Dee in ama la wada daayo ama xilka laga wada qaaday arrintu noqota.
Marka waxaad leedahay beeshii Habar Awal waxay tidhi haddii Cabdishakuur Cidiin meesha la dhaafiyo dee ina Moogano joogi maayo.
Dee waa saa. Marka labadaasaa la isku xidho, de xaaladda sawaasi waabaa lagu soo celiyey, yaa xaal xaal mastuur.
Inuu kana caasimadda haysto, kaasina Berbera haysto.
Haa, halkooda loo daayo.
Waaya, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo maanta ay u yeedheen baarlamaanka reerahaasi, su-aalaha halkaasi lagu weydiiyey, su-aalaha waxaa ka mid ahaa: xukuumadda Ingiriisku ma taageeraysaa Somaliland oo ah dalka quriya ee Geeska Afrika ku yaalla ee dimuqraadiga ah, haddiiba ay kooxaha guntigaabta dalka Yeman iyo kooxaha afka duubtaa weerar kaga yimaadaan? Muxuu kaga jawaabay bal su-aasha?
Wuxuu kaga jawaabay waa taageeraynaa, waana iska rab taagaynaa, waana waxa allaala hiiliyaho waxay u baahan yihiinna waanu la qabanaynaa buu dee si cad u yidhi. Weliba wuxuu kaloo ku daray dalalka loo yaqaano G7 ama G7 marka luqadda shisheeye la raaco, waxbaan iskaga ognahay buu yidhi, ballan baa meel noo taalla inaanu Somaliland iskaga mid noqono. Taa mabuu qarinba dee waa saxaafadda ku jirta meel walba.
Macnaha garab weyn baan u noqonaynaa buu leeyahay Somaliland.
Somaliland waa isbarbar taaginaa, garab weyn baan u noqonaynaa. Weliba sidoo kale ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska labadaba waxaanu taaranaynaa buu yidhi taageero fara badan oo tababar leh oo qalabayn leh oo isgaadhsiin leh oo nidaam leh oo wax walba leh. Sidoo kale dee ciidamada badda iyaguna ku jira oo maalmihii ugu dambeeyey waa kii taliyaha ciidamada baddu dee la hadlayey wafdi ka socota Ingiriiska oo ciidamadaas oo dhan iyo barnaamijka ku saabsan. Marka waxa weeyaan muu qarin, may qarinin Ingiriiska iyo weliba dalal kale oo dhowr ah oo kamida Midowda Yurub ka mid ah ayaa u diyaara inay hawshaa fuliyaan iyo howlo kale oo badan. Waxaa ku jira mashaariic lagu maalgelinayo dalka, waxaa ku jira wadooyin, waxaa ku jira wax howlo badan bay leedahay, way badan yihiin.
Waayo Calow, hadda maxaa ku soo beegayaa in Somaliland dhammaanba carabka beesha Careydig ay si weyn u faalleeyaan?
Waxaa kusoo beegaya, waa su-aal wanaagsan. Waxaa kusoo beegaya iyadoo xaggii Soomaaliya quus laga taagan yahay, dhammaan ay hawsheedii soo gabagabowday. Waxaa magaaladii way gaadoonsantay, magaaladii Xamar afarta koone waxaa ka fadhiya qolyihii nimanka odayaasha ahaa aada garanayso. Waana ga-adoomiyeen maxaabiista ciidamada Soomaaliya. Dee waa daawanaysay goobaha ay soo galeen, waa daawanaysay magaaladii lagu wareejinayo difaac. Qaar waxay sheegayaan baan caawa la hadlay in ceelasha biyaha ay marayaanba qolyahaas magaalada soo gelaya. Waxaa kaloo yala muuqataa in macal marka ciidamadii dhammaadeen bilayskii iyo ay jeeshii la gurayo oo laleeyahay difaac bay gelayaan, oo magaaladiiba dee ay aan wax kala soconayaa jirin oo gaadiidna ka baxayn, gaadiidna soo gelayn. Marka waxa weeyaan dee adigu macal Villa Soomaaliya Waa iska soo ururtay, Gooja Cadday noqota ay ku dambeysay.
Oo waxaad leedahay dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay difaaca kaga jirtaa Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya saa loogu wareejinayaa dhufaysyo lagu wareejinaya. Maxaa keenay? Turkigii isaguna aada moodo inuu dee faraha kala baxay taageeradii uu siin jiray ciidamada Soomaalida. Maraykankii baad ogeyd, Ingiriiskii baad ogeyd, Midowgii Yurub baad ogeyd. Ingiriiska kuma jira Midowga Yurub iminka. Midowga Yurub baa iyo iyaguna sidaasoo kale taageeradii ugala noqday. Marka ciidamadii magaca dugaagga lahaa, Haramcad iyo la odhan jiray, maxaan ku lahaa, iyo Gorgor, hawshoodii way iska soo ururtay, waa gebagebo.
Waayo Calo, qolyahaad sheegtaa ma la odhan karaa waxay si wax ula wadaan qolyahan kale ee afka duubta, maadaama dee ay difaacii ay kaga jireen ama taageerada ay siin jireen Soomaaliya ay dacal baneeyeen?
Waxa weeye, waa kuu soo qaatay Afghanistan. Dii Afghanistan sababta ila 30 sano, dhowr iyo 20 sannadood baa la dhisayay ciidamadooda oo lagu tabcayo, la waday, la waday, tababar kasta iyo qalab kasta iyo waxaan sata leedahay waa la siiyey dee kowladii, iyagoo ay ciidamadii shisheeye ee markay ka baxeen iyagoo sii muuqda bay soo galeen dee caasimadda Kaabuul. Madaxweynahoodiina waaba kasii horreeyey, u carara. Waxa weeye, maxay dadku doonayaan? Wey dadkii baa doonaya halkana, dadkii baa doonaya dee, iyo waxay doonaan ha ku qabeen, dantay doonaan ha ku qabeen. Marka ninka meel kale ka yimi aadhe dee wuu iska qalcayaa. Mar haddii shacabkii iyo bulshadii iyo dadkii iyo dadweynihii doonayaan, maxba ma maarayn karaan. Imise ciidan baa baxay? Miyaanay Burundi bixin? Ruwanda miyaanay bixin? Miyaanay Uganda bixin? Miyaa macid baa ku hadhay? Iminkana dee gabagabadii ugu dambaysaa baxaya. Haddana waxaa xuduudihiina haysta iyo dhulkii muhiimka ahaa oo dhan ciidamadii Etoobiya qabsaday dee, oo ilaa Baydhaba Jannaayo arkeysa inay ku qabsanayeen xaflado. Marka waxa weeyaan hawshaas wuu iska soo xiranta. Marka dee dunidu dee weliga niswakti maysimasa foosigulla bay dhaamiyaan, foosigulla dhaamin maayaan. Haddii meel ay ku tabcayaan, halkan ay ku tabcayaan oo imanayaan. Nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyadi ka jirtaa oo cid waliba ku nooshahay, ama koonfur ha noqoto ama meel kasta ha noqoto ama caalamkii o dhan dee isugu yimi uu joogaa.
Dhinacii Puntland iyo buuraleydii Calmiskeed maxaad iyaga warka haysaa?
Dee waa halkii un baa la taagan yahay, halkii un baa bartii ay ka bilaabeen sheekada, halkii un bay taagan tahay. Wax allaala wax horumara la sameeyey ma jirto. Godad baa lagu tusaya. Godadku dee waa maxay? Waa godad macdanta laga guran jiray, meesha laga qodan jiray wey. Kuwii un bay kusoo sawirayaan, ay leeyihin waa aqaladay ku jireen, waa kan. Marka saa u eegto, guri kastaa intaasoo bilood baa laga sii maqnaayo ciidmo taaban oo xayaaba caaraya isku gudubtay. Shalay u dambeysay saddex gaari oo dhulka ku aasan baa lagu qarxiyey. Marka intay meel uga baxeen oo markay soo galeen baa lagu qarxiyey, radio dhan iska gelisay gowladii. Dee meel maa meydkiiyo dhaawac la kala dhigan la waayay. Ma run baa doonaysa been? Waxaa lagu warwareegaya dee waa iska waxa weeyaan waa mashaariicii laga qaadanaya reer galbeedka oo iyaguna imika la fahmay oo iska soo xidhmay. Ya taraawiix bay ku noqotay dee ninkii la odhan jiray Deni. Dee adeer, furimahu dhowr goor baan kuu sheegay, qaab bay leeyihiin. Militarigu qaab buu leeyahay, dagaalku qaab buu leeyahay. Waxaan ku uri maydaata lagu tusi maayo, maxaabiist lagu tusi maayo, amiiradii oo lasoo qabtay lagu tusi maayo, xubno kaloo lahayo laguma tusayo, hogaanadii ciidanka laguma tusayo. Marka waxa weeyaan halkaasun bay kuwala wareegayaan. Madeeqa Afra hadday joogteen, Madeeqa Afra soo qabqabanaysa dad.
Waxaad leedahay meesha
Halkaasaa farana oo Deeqa Afra joogtay ay ka heesisay. Dee waxaas wax caqliga gala maaha, taasaa kugu filan dee. Ya ma inantii maxay ahayd Deeqa Afra tegi lahayd meesha faranta
oo ku sugnaan lahayd?
War waxaa waxba kama jiraan.
Marka waxaad leedahay qolyahaas waxay shubayaan ee ah qoladii madaxa duuban jirtay halkaa ku jirtay gamtaan u joogsanay ama guulaan ka gaadhnay waxba kama jiraan.
Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Haddaad ku doonayso aniga hadalkaa ku idhi, islaami waxay idhaha beentaa hiblaa ku tidhi hadalkaa, waayo waxay hubaan bay ku yidhahaan beentaa hiblaa ku tidhi, halkaa waxba ma joogaanoo waxa sidaa maaha bay ku odhanayaan. Ya adeer, waxa weeye beentaa anaa ku idhi, adigu dabagalo, eego, baadho, haye halkii maalintii laga bilaabay bay taagan tahay. Allaale wax horumar la sameeyey ma jiro.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.